Caawa ee Galgaduud, sidee shacab ku nool qeybo ka tirsan gobolkaasi ay xal ugu noqdeen in kooxda Al-Shabaab ay ka badbaaday qeybo ka mid ah duqeymaha dhacaya? Taliyaha ciidamada lugta oo caawa furinta dagaalka ciidanka ku helinaya, dhankiisana qorigiisa ka wata. Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Shacabka ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa la sheegay inay gabaad u noqdaan marka diyaaradaha wax duqeeya ay hawada soo galaan, si ay halkaas uga badbaadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa si weyn waxay u barteen nooca diyaaradaha duqeymaha fuliya, maadaama dhowr jeer hore duqeymo kala duwan ay la egteen. Haatan waxay bilaabeen qorshe ah inay shacabka meelaha ay joogaan ay dhex galaan marka ay diyaaradaha hawada soo galaan. Arrinkaasi oo caqabad taagan ah, waxaana digniin kama dambeys ah loo diray shacabka oo la sheegay haddii ay ka sikan waayaan marka xubnaha shabaabka ay kusoo dhawaadaan labadooda la isla duqeyn doono. Hadalkaas waxaa fagaare ku yaala furinta dagaalka maanta ka sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Wasiir Jaamac waxa uu sheegay in dhowr jeer oo hore digniino kala duwan shacabka loo siiyey, xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in shacabkii iyo shabaabka isku milma labadooda isla duqeyn doono. Wasiirku waxa uu sheegay inaysan hadda kadib ka leexleexan doonin oo meel kasta oo shacab iyo shabaab wada joogaan bartilmaameed ay u tahay oo aan kala sooc jiri doonin, maadaama digniino badan oo la diray waxba ay kasoo laaban waayeen. Xaaladda bariga gobolka guud ayaa aad u qasan, dagaalo xoogan ayaan halkaas ka furan, waxaana jiro gulufyo colaadeed oo xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogga dalka ayaa caawa qorigooda furinta la fadhiya gobolka Galgaduud, si gaar ah nawaaxiga deegaano hoostaga degmada Ceelar oo ka tirsan bariga gobolkaasi, waxaana ay furinta qabowga iyo xaaladaha kala duwan ee duruufahaba kula qaybsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama taliyihii ciidamada lugta oo halkaas ku sugan yahay, waxaa la filayaa sidoo kale in la gaaro guulo wax ku ool ah maalmaha soo aadan. Taliyahana waxa uu sheegay inuusan furinta kala kaga bixi doonin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas oo kale waxaa hore loo xasuustaa inuu sidaas oo kale sameyn jiray taliyihii hore ciidamada lugta xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la xasuusto inuu ahaa sargaal isagoo weliba da' ah haddana ciidanka furinta kula sugnaan jiray oona kaga soo bixi jirin gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo meelo badan oo la xoreeyayba. Waxa uu ahaa isagoo weliba da' ah haddana darajada ciidanka lugta xoogga dalka hogaamiya, furinta ayuu ciidanka kula sugnaan jiray. Wasiirka difaaca Soomaaliya maanta ballanqaadyo kala duwan ayuu u sameeyey askartii uu la soo kulmay, qaarkoodna dalacaad ayaa loo ballanqaaday, kuwo hore loo dalacayna isla goobta ee maanta garaadada loogu xiray. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha bariga gobolkaasina adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ka bogta xogtaasi. Waadna ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Tan iyo ismaqalkeena iyo isdaawashadeena xigtaba, amaan Allah.